Exactly, wakaa Nuura waa eg
But talk, but talk about baby, talk about from his side also.
Ha, eg, anu waxaan ka hadlayaa, eg, it's reality. Sheekada sana looga sheekeeyey, gabartu ma ogo ninkeegu inuu cheating u tagay, waxay og tahay inuu u shaqo tagay. Ha maya. So what was the reason marka?
Asigana iskari, asigana wuxuu ku fikirayaa naagteeda waxay u maleysaa inaa militaar aaday wadan difaacay, laakiin naagaa difaaci waa naagaa washiya naagaa washiya.
Eg de eg eg de eg I know I know Sal Eg Salma, eg Salma, qofka calaame qeyb ma taho. So the qofka khaladka sameeyey waxa waaye gabadha, because waxay iyadu aaminsan tahay ninkeyga inuu shaqo tagay, soo maahan?
Sug, sug, asiga waa qalad.
Dhegeyso, waa kuu dhameeya ee dhegeyso, waa kuu sheega hadda marka.
Babe, I listen to you, I listen to you. Laakiin asiga wuxuu ku dhahay gabadhiisa ciidamaha u dagaaltamaya, but he got another family in another place.
So was De khalaas, donc iyada uu shaqo tagay, so iyadaa qaldan, ninkeyga wuu shaqo tagay.
Yani you think from me, ayada dhankeeda perspectivekeeda ka hadlaysaa.
Qaran way saxanta, qaran way
Ayada dhankeeda ka hadlaysaa.
Dhankeyga kama hadlay, eg
Si dhankiisa ka hadal.
Salmay, Salma.
De de ani
Mase anaa
Salma.
ninkii mayo, naagtii baan yahay, ma nin baas kama noqdaa?
Salma, maada fahmin, laakiin san ayada si fiican u hadlaysaa wallahi.
I'm the woman.
Dhegeyso.
Sorry, sorry.
Ani gabartii aa ahee, dhegeyso, ani naagtiiba gabartiiba ahee, waan socday, waan qooqay, nin kale aan u tagay, laakiin waan qaldanahay because ninkaygii wuu ii shaqo tagay, wuxuu yidhi askar baan ku maqanahay, anna temptationa i gashay, waan socday. So waxa qalad halkaa ka soo baxa, ninkaan la seexday inuu noqdo ina ubadkayga iyo ninkaan la seexday ubadkiisa walaal kolna noqdaan, kolna ilma adeer ay noqdaan, qaladkiisa anaa keensaday.
Dan Xabiibti, okay, hal su'aala. So the whole reason ka aad ugu tagtay ninkani koox dareenteed bay ahayd.
Ku soco.
That's it.
Ya, baahi baa yahay
Then markaa de you are the problem, sister.
Ayma ku sheegtay waa waxaan sheega waa mahadsan tahay Nuura, waa fahamtay.
Listen, listen, listen.
So Salma, sugaa ku dhameeya baby, anigaa khaldan, gabartaa khaldan, because iyadaa samaysay waxaas Google dhaafka ah. Waxaana ani ku samayn lahaa haddii ay gabartu baahi qabatay, ay temptationkii kolley inay gasha aragto, ninkeyga inay wacdo, inay tirahdo, "Walaalow, am down, reerkan ma ku jiri, ma aragtay, waa ka baxay."
Okay, Miran. Okay, how about sister?
Yeah.
Adaan ku weydiinaya, please ha soo gelinaa.
Ku soco. Haya, ku
Okay, Jimusa si weydiinaya.
Okay, haddayna reasonkay xaggaa u tagtay haddaana ahayn qoog keligii oo waxyaalo wax kale hadday tahay, maybe ninkeediibaa available ahayd, ninkiibaa isagiibaa, yes, wuxuu ku yidhi meel baan tegay, dagaal baan tegay, soo maaha?
Sax.
How about hadday isagii weyday, ay maqalkiisii weyday, ay la hadashay, ay
Baahi baa qabatay dee.
Damaya.
Nura, Nura.
Mana eeg, qooq aan kala saarno. Qooq waxa weeyaan I'm horny today. Caawa waan ku rabaa,
Okay, is also baahi. Okay, Nura, let me say, aniga ma dhihi karaa, aniga wixiyga bas ka leeyahay.
Ku soco.
Either way, I'm high or you guys don't understand anything, okay?
Sax.
Let me tell you this. Aniga waxaan ku fikirayaa ninka laga hadlayo oo aniga aan qabo, wuu guri kale u tagay, wuu guursaday, naag kale u wasay. Okay, hadalka suugaanta, naag kale u tagay. Why aniga ugu fikiraya inaan meel kale u tagay? Waan fahmay, Miira waxay ku dhahday aniga iska hadlayo, but aniga iska hadlay, waxaa ka hadashaa the middle, yani dhexda u tag. Ninka naftigiisa inuu naag u tago waayo sax u tahay.
Salma, Salma, dhegeyso. Salma, Salma, hal mar.
Qalad u tahay.
Salma, isma fahmayno dee, horta faham la'aan baa meesha timiday.
Adi ninku Ninka
Miirana ii sax.
Fahma sug, faham sug Roki, meesha faham la'aan baa taale. Waxaa lagu idhi gabartii ninkeygii wuxuu ka idhi shaqaan ku maqanahay, inantii nin bay baratay, ninkii markay baratay way la seexatay.
Okay, waa fahmay, ha.
Waa fahamtay, no?
Okay, gabadha waa
This is the problem. Gabadh waa saas waaye. And gabadha waxay u khaldan tahay because ma ogin the side of the man, waxba ma ka ogin. So anaga waxaa naga dhaadhacsan waa nin fiican uu shaqo tagay. So hadda problemku wuxuu imiday
And also midda kaleetana ninkaaga xaasuu qabaa, laba cunugee usii dhashay. Midda meesha su-aasha koowaada meesha taalaba waxay tahay, ninkaaga walaalkiiseeda u garanayn adi?
Yeah, that one, that one.
Okay, waa faham. Horta mid Mira ku raacsana. Ani maanta waxaa ka fahmaya, waxaa ka fikiraya yani ninkana u hadlaya, naagta u hadlaya. I forget in naagta la hadlayo. So now I got it.
Sug, sug, lady, haddaa hadashay.
Adaa ku Rokia, su-aasha ugu jawaaba dhowr mar soo celiya ba we ignore why ay u aqoonin his brother. She was basically the other woman. She was not his main wife. He was not ready to introduce his family.
Yeah, tii labaad waaye.
His family knew only one wife. He's the one that keeping all the rest. Like, let me tell you, scenario waxaa ka dhigaysin, waxaa ka dhigaysin inaan ka hadlayno dad muslina, okay? Scenario
She was not the other wife. She was the main wife. Ayadoo hor guursaday, ayadoo hor guursaday. Tan wuxuu guursaday markii Jarmal loo deploy gareey.
No one knows. No one knows.
She means feeling way.
Fiiri, dhegeyso hal mar, hal mar dhegeyso.
Who was the main wife? Who was the main wife?
Lady, haddi dhegeyso, lady, haddi dhegeyso.
Yeah.
Ifahan, islaantan uu guursaday 3 sano ka hor yaa walaalkeed yaqaanaa.
Laakiin ayadii 8da sano uu qabay, sidayna ku aqooni asaga walaalkiis oo u dhashay afarta cunug?
Haddayna ayada other women ahayn, Muujeedaa waxbaa qaldan dee, storyga something is missing.
Jacaylka, jacaylka gabadha.
Ya, markaas waxbaa naga maqan dee. Markaa way isdoonayeen, wayna is ogyihiin inay walaala yihiin, wayna ogyihiin bilcaana iskula seexdeen.
Yeah.
Marka iyadaa way wada qaldan yihiin marka.
Listen, ku sheeg.
Maya, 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 habo, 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 si fiican aad u fahantay su-aasha, si fiican aad u fahantay. Yaana lagu qaldin, si fiican aad u fahantay.
Let me say this, bro. Let me say this. Sheekada waxaa ka dhigtay inaan ka hadlayno a Muslim environment. Intaa Muslim environment ka hadlayno, haddana temptation inaan ka hadalno horta xoogaa waa qalad. It happens. I'm not saying it has happened, but it's not that openly talked about, and it's not something that we bring to the table all the time. Temptation is out of the option while you're Muslim. Like, let me tell you this one thing is for real. Aayada qur'aanaa jirto, wa azani wa azaniya waaye waraada. If you are sharmuut, sharmuutaa guursanaysa ilaah. So if you made a mistake, use the protection of your wife. You give up the protection. The moment you mess around, the more you fuck around, the more you find out. If you mess around, the wife will mess around.
Hee, dadku Waa runteeda, lady, lady, waa sax wallahi wabilah.
Aloogeed.
Dadku waa dad wada sharmuuda, waxa isqaba, waxa walaala, waxoo dhan waa wada shaqo, wada shabaab, waa wax wada zina, umal zina.
Wallahi waa dhumisan.
waa dal zina waaye.
Wallahi habaryartii waa dhumisan, habaryar. Maya.
Wallahi dadku waa umal zina waaye, ninka waa umal zina, walaalkiisa waa umal zina, islaantiisa waa umal zina, dadku waa wada zina waaye.
Maya, way ku dhumiyeen. Sug, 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 sug. Way ku dhumiyeen. Haye, soco ji Muuse, ku soco.
Adaana dhumin, waa nawaalan rabtaa.
Okay, so my turn. Anigu qaladka labadaba waa saarayaa. Midna waa tuug khiyaan laba ah oo qariyay naagtiisii kale.
May the first, qofka ugu khiyaanaha ugu horeysa waaye the first one.
Ah, okay, su-aasha macaynkaasa.
Ha, qofka ugu horeeya horta khalad kale.
Ma qof baa doonaya in la blame gareeyo?
May qofna ha blame gareyn, waxaa samaysaa ka ugu horeeya iyo ka dambe.
Qofka ugu horeeya because James, ana xataa aniga sidaada u fahmay marka hore.
Because sheekada markay dhacdo Jim Muse qofka ugu horeeya wa aayo.
It's about qofka ugu horeeya fahmay.
Jim Muse was the first person khaladka galaya, cheatinga ugu horeeyaa samaynayo.
Rocky saas miya?
Siduu imka sheekada nooga sheekay markaa kadib tagtide.
Wow, okay, that's hard. Okay. Ninkii wuu dhaafay, family kalu samaystay.
No, Jimus, ninku wuu socday, naagtiisii waa askari, deployed buu u baxee. Deployedkii markuu u baxay uu maqan yahay, Jarmal baa loo deployed gareeyey. Intiis gabartii way socotay, nin bay ka heshootay, way raacday, way socotee.
Marka leeyahay carruur buu ku leeyahay meel kale.
Markaa ninkii xaafad ninkii u tagtay ay la tumanaysay unbay maalin maalimaha ka arkaysa tawarkii ninkeyga ka aragtay oo meel saaran. Ninkani waa aayo bay ka tiraahday, ninkani waa walaalkay, wuxuu galaa Jarmalka, family buu ku leeyahay buu ka yiri Jarmalo.
Hay, goormuu family-ga yeeshay?
Haa, family kale haa.
Taas waa Markaa Jarmal buu jiraa.
Iyo laba cunug iyo xaas baa Jarmalka u jooga.
Laakiin
Goormuu yeeshay laakiin dee? Goormuu yeeshay?
Dee markay cheatinga gashay ninkan la tumatay ogaan doontaa, laakiin inta hore ma ogo ninkeyga uu maqan yahay.
Ninkay la tumanaysaba waa ninkeeda walaalkeed, walaalkiis la dhashay waayo.
Marka intee lagu tumanaysa naagta?
Waxay la tumanaysa.
8 bilood camal.
Alhoogay asaa qiyaastaa.
Carruurtuna dee ninkaasina mise carruur leeyahay marka?
Annaga nagu kor qiyaasta.
Laba ciyaal buu ku leeyahay Jarmalka.
Maxaad maya, wallahi, wallahi waa sheeko dhacaysa, sax dhacday waa wax.
Ya.
Ninkaad cheat gareey ka dhigan tahay.
Maxaa tiri?
Ji Muuse, waxaa maada fahmay, qalin weyn ma wax kugu dhignaa.
No, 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 no. 8 bilood baa tiri, 8 bilood bay naagta cheat gareynaysay. Ninku laba carruur uu leeyahay.
Haa.
So that means it's more than 3 years uu ninkan cheat gareynayay. Because carruur
Yeah, like 4 years camal haa, iyo 3 years meelaha.
4 sanadood xitaa iska dheh.
Ugu weyn asaa leh marka 8 bilood naag khiyaanay.
Ninkaa cheat gareeyey. Horta anigu qaladka labadaba waan saarayaa.
Ku soco.
Labadaba waan saaraya because mid waa ka khiyaamay oo family secret ayuu samaystay. Naagtanina intaysa odhan lahayd ninkii waa kaa maqan, baahidaadii, qooqaagii ma jebinayo, intaysa odhan lahayd oo ay divorce garayn lahayd oo nin kale iska doonan lahayd ayay cheat garaysa. Waa qaladkaasi, labaduba way qaldan yihiin. Laakiin qaladka ma saxo, labaduba way qaldan yihiin equally for me, equally.